Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani. Waxa aynu isla eegeynaa wararka qodobada ugu muhiimsan caalamka. Waxaa soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden waxaa laga helay xanuunka kansarka, weliba noociisa midka daran. Waxaan kaloo ku eegi doonaa inta aynu hawada ku jirno, haddii Eebe idmo, Xamaas waxa ay beenisay in ay ogolaatay heshiis dhigayay xabad joojin 2 bilood ah inay la galaan Israel xilli duulaanka gardarada ah uu weli ka socdo Gaza. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israelna, waxa uu sheegay in uu socdo howlgalkoodii ugu dambeeyey oo ay rabaan in ay gebi ahaanba ka ciribtiraan Falastiin Gaza oo ay gebi ahaanba iyagu maamulaan. Ururka u dooda suxufiyiinta Falastiin iyaguna waxa ay sheegeen in tirada dhimashada wariyaasha Falastiiniyiinta ah ay dhowr boqol kor u dhaaftay. Dhaawacyadoodii iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey war-saxaafadeed ay soo saareen ayaynu isla eegi doonaa. Waxa aynu ku bilaabeynaa madaxweyne Joe Biden, madaxweynihii hore ee Mareykanka xilka kala wareegay Trump, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xanuunka kansarka ah uu ku dhacay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa la shaaciyey in laga helay nooc halis ah oo kansarka qanjirka ragga ku dhaca, prostate cancerka loo yaqaano, kaasi oo ku faafay lafihiisa, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa. Biden oo 82 jir ah ayaa la ogaaday inuu xanuunkani qabo Jimcihii ayaa markii ugu horreysay la ogaaday baaritaan lagu sameeyey, kadib markii dhakhaatiirtu ay heleen buro yar oo ku taala qanjirka prostatka. Xafiiska Biden ayaa waxa uu sheegay in baaritaan caafimaad uu yimid kadib markii uu dareemay calaamado isbeddel ku keenay kaadihaystiisa. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegeen in uu yahay xanuunkaasi, balse uu yahay mid nugul oo daaweyntiisu uu la jaan qaadi karo, taasi oo fursad siinaysa in si waxtar ah loo maareeyo xaaladda caafimaadkiisa. Joe Biden iyo qoyskiisa ayaa hadda la tashi kula jira dhakhaatiirta si ay u doortaan daaweynta ugu habboon. Xilliga uu xilka hayay, da-diisa iyo caafimaadkiisa ayaa ka mid ahaa arrimaha dadweynuhu ay ka walwalsanaayeen, taasi oo ugu dambeyn sababtay inuu ka haro loolanka doorashada madaxweynenimada ee 2024-kii ka dhacday Mareykanka, kadib markii uu si liidata uga qayb galay doodii ugu horreysay ee madaxweynenimo bishii Juun 2024. Biden ayaa cadaadis xoogan kadib waxa uu iskaga haray ololaha doorashada xisbiga. Xisbiga Dimuqraadiga ee uu u tartamayay ayaa markaasi waxa ay magacaabeen Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka, in ay noqoto musharaxooda, balse ay doorashada uga adkaaday Donald Trump. Trump ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay inuu ka xun yahay warka la xiriira xanuunka Joe Biden oo uu ahaa madaxweynihii xafiiska uu kala wareegay horaantii sanadkan, isaga oo u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Kamala Harris iyo Barack Obama ayaa sidoo kale waxa ay u duceeyeen Joe Biden, iyaga oo bogaadiyey dadaalkiisii hore ee horumarinta cilmi baarista kansarka oo muddadii uu xafiiska joogay uu aada u dardargeliyey. Obama ayaa waxa uu ku ammaanay Joe Biden inuu yahay hogaamiye u taagan rajo iyo weliba sidoo kale adkeysi. Dhinaca kalena, ururka suxufiyiinta u dooda ee Falastiin ayaa waxa ay sheegeen bayaan ay soo saareen in ay geeriyoodeen 220 saxafi in ku dhow tan iyo bishii Oktoobar 2023, markii uu dib u bilowday weerarkii Xamaas ay ku qaaday Gaza. Ururka suxufiyiinta Falastiin ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen waxa ay ugu yeereen siyaasad nidaamsan oo ay ciidamada Israa'iil si gaar ah ugu beegsanayaan suxufiyiinta iyo weliba sidoo kale qoysaskooda. War ka soo baxay ururkan oo ay soo xigatay wakaaladda Wafa ayaa waxaa lagu sheegay in 219 suxufi iyo weliba shaqaale warbaahineed oo Falastiiniyiin ah la dilay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Ururkan ayaa intaas waxa uu ku daray in ugu yaraan 30 ka mid ah suxufiyiinta la dilay ay ahaayeen dumar, halka tiro kale oo gaaraysa 430 suxufi ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen weerarada Israel ay ka geysanaysay Gaza. Intaasi waxaa dheer, 685 xubnood oo ka tirsan qoyska suxufiyiinta Falastiiniyiinta ah ayaa la dilay muddadaasi. Palestine Journalist Syndicate, ururkan suxufiyiinta u dooda, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda suxufiyiinta ku sugan Gaza ay tahay mid aada u adag, iyada oo ku dhowaad 1000 suxufi ay ku nool yihiin barakac joogto ah, loona diiday deegaan ammaan ah oo ay ku shaqeeyaan. Ururka suxufiyiinta PJS loo soo gaabiyo Falastiin waxa uu ugu baaqay beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in ay tallaabo deg deg ah ka qaadaan dhibaatooyinka haysta suxufiyiinta Falastiin, waxaana ay ku celceliyeen baaqooda ah in la joojiyo beegsiga suxufiyiinta sida gaarka ah oo ah kuwo waxay yidhaahdeen la jaan qaadaya sharciga caalamiga ah ee ilaalinta shaqaalaha warbaahinta. Tiro dhowr jeer ah oo kala duwan ayaa si toos ah iyaga oo tabin ku jira waxaa toogtay ciidamada Israel, qaarkoodna duqeymo ay geysteen ayay u geeriyoodeen. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israel ay hadda qorshahooda ugu dambeeya uu yahay sidii ay kusoo afjari lahaayeen marinka Gaza, dhammaanna ay gacan ku-haynta Gaza ay iyagu gacanta ugu dhigi lahaayeen. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowlado badan ay u ololeynayeen Falastiin inay noqoto dowlad madax bannaan oo heshiisyadaasi dowlado Carbeed ay qeyb ka yihiin. Ha yeeshee, dhinaca kale waxaa warkan uu imaanayaa iyadoo Xamaas ay beeniyeen inay ogolaadeen heshiis 2 bilood oo xabad joojin ah. Mas-uul sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Zami Abu Zuhri ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in kooxdaasi ay ogolaatay xabad joojin soconaysa 2 bilood, iyadoo la sii daynayo sagaal maxbuus oo Israa'iili ah. Waxa uu hadalkani ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Al Aqsa. Abu Zuhri ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay sii deynta dad badan oo maxaabiis ah haddii Israa'iil ay ogolaato in dagaalka la joojiyo, iyadoo ay jiraan damaanad qaadyo caalami ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xal waara lagu gaari karo oo keliya joojinta dagaalka. Wuxuu sidoo kale xusay in Xamaas ay bilowday dadaal nabadeed markii ay si ikhtiyaari ah u sii daayeen askariga Israa'iiliga ahaa ee Mareykankana kasoo jeeday Eden Alexander, si loo abuuro, buu yiri, jawi ogolaanaya heshiis, balse maamulka Mareykanka uusan fahmin muhiimadda tallaabadaasi. Abu Zuhri waxa uu dhanka kale sheegay in Xamaas aysan ka baqayn mustaqbalka kooxdan, isaga oo ku adkaysta in howlgallada kooxdu ay sii socon doonaan inkasta oo ay jiraan farqi weyn oo dhanka awoodda ciidan ah oo u kala dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo weliba sidoo kale kuwa Xamaas. Waa hagaag, qodobadaas ayaa ahaa kuwa hadda taagan caalamka kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo kulan dambe, akhyaari, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.